Mana yeelayo, mana imarayso. Puntlandna waa goynaynaa. Midnima wax la yihahdaa ma jirayaan. Waxay ku ekaanaysaa Xamar bay ku ekaanaysaa, Xamar, Muqdisho ku ekaanaysaa. Xasanna ujeedka keliya uu ka leeyahay waxa weeye sharcigii annagaa dejinay, annaga Hawiya sidaan rabnay baan u qoray. Anoo arkayana Daarooda dullaysan daawan maah.
Geesdiirow, yaa ku soo diray? Geesdiirow, yaa ku soo diray? Halkeesa u socotaa, walaalo? Halkeesa u socotaa? Inteesa lagaa rabaa oo aad aadi rabtaa? War soo dhawaada, saaxiibyaalow. Marka koowaad waxaan kaa codsanayaa, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir. Haddii aadan YouTube-ka daawayara joogin, hadda tag si aad mar walba u naqato daawadaha ugu horeeyo. Haddii aan ku bilaabo jawaabta Kabtan Ayuub, horta waa uu soo naqanaya Kabtan Ayuub. Jawaabtiisa ayadoo socoto ayaa faraqa u geli doonaa, weliba dhimbildaba ka kulul, laakiin waa uu soo naqan doonaa. Waxaan dul istaagi doonaa ninkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahay iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo laba madaxweyne hore dalkaas soo maamulo ah. Maanta war saxaafadeed ayay labadoodaba soo tureen, fag soo siiyeen. Waayahay, war saxaafadeedkaasi xuu yahay? Maxaa loo u hadlayeen? Halkee u jeediyey? Halkee ka jeediyaa? Muxuu yahay? Waay, marka koowaad war saxaafadeedkooda xoogaa wuxuu quseeyey ninka Saciid Cabdullaahi Deni la yidhaahdo iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayay xoogaa rabeen inay heshiisiyaan. Waxayna la wadaagay muddo 2 toddobaad ka hor ah ninka la yidhaahdo Farmaajo iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif inay rabaan inay heshiisiyaan labadaa nin oo khilaaf uu muddada ka dhexeeyey, Xasan Sheekh iyo Saciid Cabdullaahi Deni. Waa inala wadaaga haddii aad xasuusataan. Laakiin horta hadalkii maanta wuu soo baxay sida aad aragtaan. Hadalkaa wuxuu ahaa in yacni labadaa nin la heshiisiiyo, weliba si hoose oo sir ah ay ahayd. Waa inala wadaagay qofkii xasuusato. Markaa intaa uga tago, war saxaafadeedka ay maanta soo saareen muxuu yahay? Horta war saxaafadeedkani markii si ahaan loo fiiriyo, waa yacni waxay ugu soo horjeedaan dastuurka in la gudagalo. Markii dhanka kale loo fiiriyana, waa arrimo aad is leedahay waa arrimo ay wax ka jiri karaan. War saxaafadeedkooda waxaa ku jiray inay dhaheen Saciid Cabdullaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud gogol ayaan ka codsanay Saciid Cabdullaahi Deni inuu fidiyo. Xasan Sheekh Maxamuudna waa la hadalnay, waa la xiriirnay. Sidoo kale Saciid Cabdullaahi Deni waa la xiriirnay, labadoodaba waa naga aqbaleen. Labada aqbalaadaasna waxaa ku hoos jiray in muddo 2 toddobaad ah hakad la geliyo wax ka beddelka dastuurka. Waa siday ayaga sheegeen. Markii xaalku meeshaa taa, yacni wax ka beddelka dastuurka la hakiyo oo labadaas isbuuc oo hakisnaado oo heshiiska la isugu tago, oo markii la heshiiyo oo nimankaan dowlaha kuusama diidin wax allaala wixii ka dhexey ay dhexdooda ka baxaan, ayay waxay rabeen in yacni dastuurka kadib la gudagalo. Waa siday ayaga rabeen. Laakiin dadka qaar oo siyaasadda falanqeeya waxay taagan yihiin, yacni ujeedku Farmaajo iyo Shariifa wuxuu ahaa in yacni siyaasadda dastuurka socdo hadda la furay iyo in la ragaadiyo ayuu ahaa ayaa la leeyahay. Oo waxay rabeen aa leeyahay nimankaa inay ninkaa xoogaa qabtaan oo dowla ku sida nimankaa markii la heshiisiiyo, Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu naqaa xubin aan laga maaranin marka hadda heshiiska uu dhaco, oo sababtoo ah waa la wacaya. Marka in xoogaa sidaa ay wax u qaseen ayay rabeen aa leeyahay. Xoogaa adiga waa ay garan kartaan aan filaya, hakad la geliyo wax ka bedelka dastuurka, heshiiskaas iyo waxa in wax layska daba mariqiyo, xoogaa gadaal loo dhigo. Waa sida ay rabeen ayay leeyihiin dadka qaar. Marka intaa laga tago, horta dastuurku waa heshiis bulsho. Sida madaxweynuhu uu sheegay, wuxuu waray waqti kasta waxbaa laga bedeli karaa, oo yacni wuxuu waray waxaa la qoray maahin aayad Qur-aan, mana aha xadiis. Waxa ma yacni madaxweyne kastoo yimaado mihii xoogaa laisku waafaqo in wax laga bedelo waa laga bedeli karaa. Laakiin waxyaabaha aadka loo diidan yahay waxaa kow ka ah oo qodobada dastuurka ku jira ah, weliba maalmaha soo socdo inta aan la gaaro 10-ka Maarso in la ansixiyo la rabo, yacni dalka oo kale inuu laba xisbi yeesho. Waa wax aad looga xumaado, lala yaabay dheheen dhankan mucaaradka sida ay taagan yihiin in dalka laba xisbi uu yeesho. Hadduu laba xisbi bas waa waxaa sheegayo. Sidoo kale waxaa la leeyahay in madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa kaliya uu dalka yeesho oo ra-iisul wasaare uu meesha ka baxo. Marka dhankaa la fiiriyo, yacni nidaamka la yidhaha 4.5, waxaa filankooda ayaa curay waa bahashu siday u socoto. Siyaasiyiintana way kasoo horjeedaan xoogaho, way khilaafsan yihiin. Sidoo kale waxaa jiro qodob kaloo asigana sheegayo in mudaxilaadka laga dhigo 5 sano, oo yacni mudaxilaadka madaxda iyo hay'adaha dowladda 5 sano ay noqdaan. Marka xoogaa asigana waa la diidan yahay qodobka. Qodobada waa horta qodobada xoogaa laysku mari layahay, laakiin qodobo kale waa laysku maraya. Madaxweynuhuna qodobada waa qodobaha uu degdegayo oo 10-ka Maars inta aan la gaarin ou rabo inuu ku kala baxo. Marka meeshu bahasha ina isku cakiranta waad aragtaana filaya. Wararka qaar aan helayna hadda waxay sheegayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu ku wajahan yahay Kismaayo oo ninkii Axmed Madoobe ay uu socdo. Xogaha qaar aan helayna sidaa ayay sheegayaan.
Oo sababaha u aasanaya waxaa lagu sheegay wax ka beddelka dastuurka, maadaama Axmed Madoobe dadkii heshiiska madasha wadatashiga qaran wax ka beddelka dastuurka waa joogeen, laakiin xoogaa wixii maalmihii dambe xoogaa wuu isdhimay oo taageerada dowladda ula garab tahay wax badan baa ninka ka salag leh. Marka ninkii Axmed Madoobe ahay waa la aasan rabaa sida aan xoogaha qaar ku helayno. Waxaana la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aasan doonaa maalmaha soo socdo, Kismaayo ka digan doonaa, Axmed Madoobe ayuuna kulamo la qaadan doonaa si uu ugu taageero wax ka beddelka dastuurka. Sidaa ay leeyihiin qodobada qaar. Markii intaa looga tago, yacni oo su-aal in laisweydiiyo u baahanaa waxay tahay, horta Xasan Sheekh Maxamuud ma keligii ayuu wax wataa, mise yacni Xasan Sheekh Maxamuud waddadii la raba ayuu ku socdaa? Dadka qaar waxay leeyihin Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku saxan yahay inuu gudagalo wax ka beddelka dastuurka. Horey waxay aad moogta hala gudagalo leh dastuurka in wax laga bedel mar le hala gudagalay aad hala furo, laakiin hadda maanta wax ka beddelka inuu gudagalo wuu ku saxan yahay leeyahay. Sababtoo ah waxaa leeyahay mas-uul kastoo yimaad wuxuu taagan yahay waxaan dhammaystiri doonaa dastuurka. Marka maanta asiga sifo u diidayso amba wax u diidaya ma jiraan inuu dastuurka dhammaystiro, dadka qaar oo siyaasadda falaqeeyo sida ay leeyihiin. Marka qodobka inta looga tago, waxaa kaloo arrin la yaab la ah in halgankii dalka uu ku jiray oo hadduu ila kuu samdiy la dagaalanka kooxda Shabaab in maalmahan laga gaabiyey oo sidii hore uusan ahayn oo hoosu dhac weyn ku yimid. Qodobka asigana wuxuu u baahan yahay in la isweydiiyo, walow xogaha qaar aan helayna ay sheegayaan in maalmaha soo socdo isbeddel uu ka dhici doono dhanka taliska ciidamada xoogga dalka xaggood. Waa arki doonaa ayakana wixii kasoo kordho. Marka aanu soo laabana jawaabta Kabtan Ayuub, waxaan leeyahay Kabtan Ayuubow, horta niyahow waad isku xaartay, waxaan soconayn ayaadna wadaa, waa calaacalti maka soo baxeen waxaad caddo, waa calaacalti maka soo baxeen waxa aad wado. Waxaana ku leeyahay Puntland kaliya Majeerteen ma dege, Puntland waxaa dego ayi qabiil ee Soomaali leedahay. Waxaan ku leeyahay marka kaliga haddii aad dantaada weyso, Saciid Cabdullaahi Daniyaaba ewalba kobaqaad u aheede, Saciid Deni hadduu dantiisa waayo lagaa aqbali maa Puntland waa go-a inaad tiraa. Haddii aad tidhahda waa go-aana, waxaan ku leenahay faataxaan kugu daraynaa, bal meesha aad tagto aan aragno dad adiga kaa tilaaba dheer ah 30 iyo umaasaada sano iska daba noqdo ya ixtiraaf hal wadan laga aqoonsan leeyahay. Waxaan ku leeyahay marka iyosan meel cado kobaha kaaga dhamaan. Kabtan Ayuubow, doqonnimada waa kugu ogay aniga. Waraay salaama saaxib yaal, soo dhawaada muuqaalkan ka dhiibta falcelintiina. Adinka xaa idin kaaga baxay qodobada? Qodobkii ku qanciyey qaybta hoose falcelintii ku reeb. Aad iyo aad aad umahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.